Wabar maanta xukuumadi ma celinaysa dee, war annagaa celinayna, annagay dadka yagu abaaraysan yihiin. Xukuumaddu hadday hoos u dayi weydo, iga qorataa, wabar baa iman halkaas.
Nima matala buu yidhi, nima xakuma buu yidhi. Dad haddaan ku layno intaa au midabta kooray nama weydii karo.
Madaxweyne, ninkaa naga soo gaadh. Gobolkii u qayqaybiyey, gobolka oo isku xidhan oo isku duuban oo isku dad ayuu yimiday iminkana.
Abaarahii dadkaan la midnahay ka gooni mayin, ha la noo keeno, ha la noo keeno, ha la noo keeno.
Waxaan xaqirayna maanta oo ina soo gaadhoon qarinayno qoodh iyo xeree miyay jirtaa?
Xildhibaanada gobolka Salale anigay matala waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ka aan ka cabanayna idinkaa nagaga culus annaga.
Waddani abaalgud baan ka sugayne, ma inay nin cunaqabateeyana loo soo diraa? Madaxweyne, naga qabaan ku leeyahay, ninkaas naga qabo.
Haddaad doonaysaan tii barigu inay tan ka dhacdo, sidaa noogu wada oo haan biriiggaa noo xajiya.
Kaxaridaas dhulka mura aqoonin u yaqaanaa kow ninka wax tilmaami lahaa weeyi.
Goobtani Dude oo ka tirsan deegaanka degmada Xariirad waxaan ka hadlayaa beeshan Dude. Waxaa jira dhibaatooyin ka haysta halka gobolka Selel, taasoo ay ka mid tahay kow abaarihii saameeyey Somaliland iyay beeshani ka mid ahayd, dadkay saameeyeen bay ka mid ahayd. Gobol ahaanna waxay ka tirsan tahay Selel. Beeshani weli mucaawinooyinka abaarihii dadka lagu soo caawiyey weli beeshani ma helin saamigii ay ku lahayd. Weli ma jirto wax macnaha matelo dawladda Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday ka sarraysaba, ma helin wax waraysi ugu yimaada iyo wax mucaawino ah may helin. Beeshani waxay ka cabanaysaa waxa ka qadiyey saamqaybsiga abaaraha ay leelahayd gobolka Selel. Xaaladdaa markaan eegno, maxaa dadkan dadka ka takooray markaan eego, anugu ka caaqil ahaan waa mas-uuliyad darro, waxa weeja waa midnimo la'aan. Taana waxa iskale barasaabka gobolka iskale. Nin hadduu meel qabto mas-uul noqdo oo xilkaa ummadda loo dhiibo, ama ururiyo umu noqdaa ama firdhiyo umu noqdaa. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Selel ururiyo maaho, mideeyo maahayna, waa firdhiyo, waa firdhiya baan leeyahay, waa kala geeyaan leeyahay. Ummadduse sidaa ku kala tagi mayso. Waxa weeyaan hadduu mid xuni jiro, mid wanaagsan baa jiro. Gobolka waxa weeyaan Selel, madaxweyne, waxaan ku leeyahay badhasaabkii firdhiyaa yimidee metele iyo mideeye iyo ubaaya mideeye u keen baan leeyahay. Tahay waa iga farriin. War beesheenna Dude haddaan nahay, abaaraha laga qaybiyo Somaliland ba loo qaybiyey ee gobolka Selel een ka tirsan maxaa inaga soo gaadhay? Waxaan xaqirayna maanta oo ina soo gaadhoon qarinayno qoodh iyo xeree miyay jirtaa?
Waa degaan ballaaran, dad bulsho ilaa 900 oo qof qoys ilaa 800 oo qoysaana degan. Dadkani meesha joogeen arkaysaan iyo inta ka maqan waxay ka cabanayaan. Ilaahay baa arsaaqada keenay. Caalamkaa gurba abaarihii dee ka dhacay gobolka Salal iyo Awdal ayay dee caalamku dee iyo wixii danaynayay soo caawiyeen. Wixii lagu soo caawiyey dadka ee kaalmo ahaa ee adduunka ka yimiday, dadka way ka qatan yihiin. Dadkan halkan degan aan ka sheekaynayna way ka qatan yihiin. Cunaqabatayn baa la saaray. Cunaqabatayntaa waxaa saaray dee guddoomiyaha gobolka Selel, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Selel. Labadaba isagaa uu qadiyey dadkaa si toosoo takrifal uu qadiyey. Ma aha, ma ilaawin, ma garan waayin, ugu tala galay ninkaasi uu u caddaystay. Muddooyinkan ka mida odayabeeleed baa la hadlay, wixii niman hayaa buu yidhi, lama hayo, khadkaba uu ka saaray. Goobaha aan ka hadlaynay waa goobo soo jireena. Waxaan u sheegaynaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa ninkaa waxaad ku ballan qaadeen midnimo, xukuumad midnimo ah ayaan dhisaynaa baad tidhaaheen. Halkan kala hadlayn baa taalla, dadka oo la kala meebsakooraa taalla.
Midabta koor buu ku sameeyey ninkaas. Ila qolo maaha buu yidhi. Goobahaan ka hadlayna ila qolo maaha buu yidhi.
Waxaanu ka cabanaynaa barasaabka gobolka Salal baan ka cabanaynaa, Cabdi Siciid Faahiye. Madaxweyne, waxaa soo magacaabay nin cilqabaa yaad gobolkan u soo dirtay oo ummaddii kala qaybiyey oo ummaddii kala godobsaday, naga soo gaadh baanu ku leenahay. Madaxweynaha Cabdi Siciid Faahiye, ninka barasaabkeed gobolka u soo dirtay ee ciilqabaha ee ummadda kala takooraya ee cid gaara u shaqaynaya, dee ummadda ka soo qabo. Dadka ku nool goobaha Dudo ku nool ee ku nool Arooseel ee Dixdaa ku noolee degmada Xarar xakunto, wuxuu waxba lama gaarsiin karo. Dadkaa wax ay ku sameeyeen garan mayno. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa naga soo gaadh. Gobolkii u qayqaybiyey, gobolka oo isku xidhan oo isku duuban oo isku dad ayuu yimiday. Iminkana gobolkii u furfuray, bulshaduu iska hor keenay, dhibaato badan buu sameeyey. Waad la socotaa waan malanayaa madaxweyne. Markaa cabashada maanta waxay daaran tahay inaad naga qabato barasaabka gobolka Salal. Dadkaa masaakiinta ee abaaru ku dhaceen, ee xoolihii ka baxay, ee beeru ka baxay, ee beerihii ka baxeen, ee ummadda iyo caalamka laga ogyahay, waa gobolka Salal, waa dhulka abaara badan ku dhaceen weeyaan. Wuu ka reebay, weli wax mucaawimo loo keenay haba yaraatee ma jirto. Uu calaamadeeyey Xarad, wixii ka hooseeya uu siiyaa. Degan deegaankan aan sheegaynaay horta waa bilaa matalaad, oo waayo qof u hadlo dee afkooda ku hadlaay amba xukuumadda ma dhex joogo, amba meelaha arrimo ay ka soo go'aan ma dhex joogaan. Laakiin way iska ogyihiin, barasaabkuna u yaqaanaa, kuwa xildhibaanada gobolka ka soo dirtana waa yaqaana, laakiin dadka waa bilaa matalaad. Waxa dhibta ugu wacan waa bilaa matalaadda. Matalaad dadkani ma laha, wax codkooda meel gaadhsiina ma jirto. Marka waxaan dadka hala soo gaadho, isagoo dhaqsaa badan loo soo gaadho dadka masaakiinta.
Waxaa caalamka loo keenay ee macaawina ah, hadday horraysana waxba kama hayno, hadday dambaysana wax kama hayno. Waxaan ka cabanaynaa sida lanoo midabtakooray ee uu noo midabtakooray ninka xukumaya waddanka ee barasaabka lagu sheego. Barasaab maahine, waa biye biye weeyaan. Waxaan leenahay dowladda Somaliland hadday macaawino tahayna hana soo gaadho, hadday talo tahayna hana soo gaadho. Dadka may hidinaya waa tihiin, labada mid ha noo keento, xagga aan ka tirsannahay ha noo sheegto. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiiyo guddida abaaraha Somaliland. War malaa guddi abaaraha Somaliland loo xulayba ma jirto, ee nin maamulhubaa mawarsanaya. Waxaad sidaa dadka u galayna waa badha saabka iyo ka ku-xiga iyo ka ku-xiga iyo ka kale xariira haysta. Ka xariira haysta dhulka mura aqoonin u yaqaanaa kow ninka wax tilmaami lahaa weeyi. Waxa weeyaan ha la naga qabto, ha la naga qabto saam wixii aan lahayn ee aan xaq u lahayn ee abaaraha loo keenay, ha la noo keeno, ha lana siiyo. Waan cabanaynaa, xoolihii baa dadka ka dhammaaday, way jilceen abaarahii, dadkaan la midnahay ka gooni mayihin. Ha la noo keeno, ha la noo keeno, ha la noo keeno. Meeshii laga doortay madaxda Somaliland dadkii u badnaa ee Xariirad ka doortay baan nahay ee Waddani, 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 Waddani ku codaynayey.
Waxa aan ka cabanaynay waa waxa maxaan ku dhahay naga hadliyey weeyaan, waxa naga hadliyey weeyaan dadka maxaan ku dhahay Somaliland baan nahay oo waxaan Salil baan nahay. Nin baa dee naga midabta kooray, wuxuu soo qaado Xarad buu ka hooseeyaa buu yidhi. Annaka wuxuu yidhi kuma jirtiin, saasayna tusaysaa hadda annaka kuma jirtiin ayayna tusaysaa. Waxa weeyaan waa badho saabka Salil xukuumaddii weejaan. Dad abaara ku dhaceen baan nahay, goobta Dudaan nahay, degmada Xarad hoose bataan nahay. Weli macaawinooyinka Somaliland meel kastaba ka yimaada dee isagaa loo nagu soo dhiibaa, kama hayno, kama hayno, kama hayno, mana garan li'in. Ugu talagalay, ugu talagalay.
Inuu ugu talagalayna waxaa ku tusaysa kolla kor buu u dhaafiyey, kolla dacal buu ka xijisiiyey. Lama matelo ninkaas. Dowladda Somaliland waxaan leenahay Waddani abaalgud baan ka sugayne iyo madaxweynehe, ma inay nin na cunaqabateeyana loo soo diraa? Madaxweyne, naga qabaan ku leenahay, ninkaas naga qabo.
Waxaa midabta koorka ku sameeyey ee dadka ka reebay ee ummadda naga reebayna waa barasaabka. Annaga barasaab nooma ahe, waa barasaab. Barasaab baan u naqaanaa annagu. Hala naga tuura ninkaa. Haa, cunuhuuna qabtay, midabta koor buu nagu sameeyey, beelihii Somaliland oo dhan buu naga reebay. Waa barasaab weeyaan. Annagu barasaab iyaa halkaa noo joogsaday. Waxa weeyaan waa ummadda xaquuqdii ay ku lahayd waddanka, ay ku lahayd gurmadka raashinka, gurmadka abaaraha, ummaddaas wixii ay ku lahayd ha loo keeno masaakiinta.
Waxaan ka cabanaynaa dadka abaaruhu ku dhaceen ee ay saameeyeen abaaruhu ee duunyo iyo dadba wada jilcay, ee dadkii ku dhowaa Xariirad intii xaggaa ka xigtay inaan la siiyey taakulo, iyagana la godobsaday. Waxa weeye dee waxaan cambaaraynaynaa bara saabka waxaa sidaa u galay ee sidaa u doortay ean cambaaraynaynina waa bara saabka. Waxa weeye dee waxaan xuquuq ku lahayn dowladda waa inay nala soo gaadho, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dunida muslimka, wixii abaar iyo guddiga abaaraha yaan ka cabanaynaa, waa in lanala soo gaadho.
Aan joogni waxa weeyaan goobta Dude. Waxaanu ka cabanaynaa abaar baa dhacdo, Ilaahay baa keenay. Ummadda looga soo gurmada abaartaayoo macaamima loo keenay. Nin ciil qaba iyaa naga midabta kooray ummaddii. Wuxuu yidhi waxaanu ka tirsannahay gobolka Selel, waxaan ka tirsannahay haddana degmada Xariira. Caddaan malaas la yidhaah sidaa u maraa xagga bariga magaalada ka mara. Caddaankaa wixii bari ka xigi iguma jira buu yidhi. Cidda ay ugu jirto iyo meesha aan nahay iyo ciddan xakunta ma garanayno. Waxaanu ku cabanaynaa guddida abaaraha iyo dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkan halka aan ka tirsannahay ha noo tilmaamo, haddaan Awdal ka tirsannahayna ha noo sheego. Malaha waan kala garan laanahay, halkaabaad ka tirsantihiin, waxba iguma lihidilaa la yidhaah. Ee gobolka xuquuqdiina u doon. Gobolka Selel haddaan ka tirsannahayna xaqayagii iyo xuquuqdeedii kama hayno. Tiraba laba jeer baa la marayaa raashin abaareedka, mid lama hayno, waan ka qatanna. Halkaa waxaan leenahay dawladdu waxay tidhaahdaa ma soo dacwootay weeyaa, waxeedu waa dacwadiyo og. Ninka nima matala buu yidhi, nima xakuma buu yidhi. Dad haddaan ku layno intaa u midabta kooray nama weydii karo, nagama jawaabi karo, kumaba jiro, namana xakumo. Haddii aan gobolkii aan ka tirsannahay ninkaasi ha noo sheego, farta ha noogu fiiqo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaruun ha naga soo gaadhaan. Midabta koor buu nagu sameeyey. Waxaanuu sheegaynaa xukuumadda, war ninkan annaga waxba nooma hayo. Waa ninkii hore u yidhi dhulka ka guura. Waxaanu sheegayaa xukuumadda, haddii ummaddaasi ay tahay ummaddii waxaan ku yidhi dhiigga iyo dhuuxa idiin shubtay, waad maqlaysaan maxaayna soo gaadhay inay imika leedahay. Wax soo gaadho ma jiro. Waxa kalee jirta, maxaan ku idhaahdaayey, intaa abaaruhu ay socdaan heer waxaa la marayaa in xoolo cadcad loo iibiyo oo dadka ummadaha xeebta xoolaa loo iibiyaa, waa la og yahay. Dee waxa raashinka kaa u cuuree kan u diiday xukuumaddaa og.
Waxa maxaan ku idhaahdaa macaawimada adhiga ee xoolaha noola kaa siiyey ee kan u diiday xukuumaddaa og. Waxaan leeyahay tolkay, waryaada adeer, bahash waa bahal, ninkii caqlini waa arkaya, ninkii kalena oohinunbaa u taallee. Waar ummaddaa xaqeegii haddii uu xukuumadda ku maqan yahayna toos ha noogu soo dayso, hadduu gobolka ku maqan yahayna waar ninkan gobolka jooga waxba ka baryi mayne. Waddankan waxaanan jirin baa laga sheekeeyaa. Wabar maanta xukuumadi ma celinaysa dee, waar annagaa celinayna, annagaa nabadda jecel, annagay dadka yagu abaaraysan yihiin. Xukuumaddu hadday hoos u dayi weydo, iga qorataa, wabar baa iman halkaas, cid kaloon u qayshanaaba ma jirto. Marka maanta waxaan leeyahay baaqaygii shalay inaan baxu aniga iga ahaa, xaq baan rabay. Tolkay hadduu igu raaca shalay, maanta inan yaroo gobolka jooga lama baryeen, hurdadiisaa u qadhaanaan lahayd maanta. Marka waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda u sheegayaa, waar ha israacda haddaad na leedihiinna sidaa noogu wada. Haddaad doonaysaan tii barigu inay tan ka dhacdo, sidaa noogu wada oo haan biriiggaa noo xajiya. Haddaana doonayninna ummaddan waad u soo gurmanaysiin, waxa ay ka cabanayaan baad dul joogsanaysiin, cidda dulmiga ku haysana waad ka dul qaadaysaan. Weliba waxaad xukuumadda waxaan u sheegayaa, ninkaasi tootalba haddii uuna maamulo halkan bay ka dhex qarxaysaa. Muxuu yidhi ninkii? Ninkuu yidhi sinaan mayna adna diid sarreyntiisa. Waa ninka beriis dawladi soo bixisa dadka u quudhila, miyaa nolol kale aan ka sugnaa? Wallaahi inaanaan ka sugayn oo laga wada tashani. Waxaan leeyahay gobolka Salal waa ninba ninkiibuu u qaawisto xoolaha ragga siinaya, waa raggii hay siiyeenay codka adeer hay kursiga ku geysteen. War tolkeen dee uu siyar xantaawna iskuma xariiree. Xildhibaanada gobolka Salal ee aniga i matela waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, ka aan ka cabanayna idinkaa nagaga culus annaga. Runta marka la isku sheego, shalay baa layidhi dudub bay wax keeneen oo dudub bay u qariyeen, maantaa laleeyahay daryo dheeray keeneenoo intii kale ka riixeen. Waar ilmaadeerayaal, hadday caqli iniga tahayna Allah iniga saara caqli xumada, haddii ay xumaan idinka tahayna waxaan leeyahay xildhibaanada, waar ilmaadeerayaal, kanaad riixaysaanna codkiisaad ku soo baxdeen, kanaad u riixaysaanna codkiisaad ku soo baxdeen. Ilaahigay Ilaahay ummadda iniguma soo celiyo waxani hadday godob iniga tahay, hadday garasho iniga tahayna waar abkiin u qaylo taga oo godobta ka reeba. Ninkani wuxuu hayana adeer jeebkiisaad gacanta kula jirtiine uga soo qaada oo ummaddan matela oo dad qiimala noqda oo talkiin isku dara. Makaahiil baa toddobaad caddaankaa guddi u fadhiyey, 5 4 goobood baa loo cabasho geeyey guddida. Ilaaha naftayni geliyaan idinku dhaariye, markaad gobolka matelaysaan eed xildhibaanatiinaad ummadda matelaysaan, 1500 oo qoys bay guddida abaaraha u geeyeen degaankii reer Aroosel guddidoodii. Maxaad ka soo qaadeen idinka oo mas-uulo oo garba waaweyn? Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaad ka soo qaadeen waaxay? 250 qoys baad u soo qaadeen, 1500 oo qoysna waa la diiwaangeliyo, waad ogtihiinoo codkoogaad ku soo baxdeen.